أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Saba ka mid ah. Aayadahan waxay ku saabsan yihiin laba nabi oo isdhashay, Ilaahay sidii uu u karaameeyey oo uu fadli u siiyey. Labadaas nabi oo ah Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Nebi Sulaymaan. Waxyaabihii Ilaahay uu ku fadilay ee si khaaska u siiyey ayay aayaduhu tilmaamayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlaa. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Daawuuda Nebi Daawuud minaa xagganaga waxaan ka siinay fadlan, fadli ayaan siinay oo nabinimo iyo kitaab lagu soo dejiyey ah. Yaa jibaalu, waxaana nidhi yaa jibaalu buuraha awibii celceliya macahu Nebi Daawuud la jirkiisa, yani tasbiixda iyo dikriga uu akrinaayo la celceliya oo ka daba dhaha. Wadayra sidoo kale shimbirahana sidaas ayaan ku niri. Wa alannaa waan jilcinnay lahu asaga alxadiida, birta ayaan u jilcinnay. Nebi Daawuud fadligaas ayaa la siiyey. Nebi Daawuud fadli dheeri ah oo ah nabinimo iyo kitaabkii lagu soo dejiyey ee Zabuur ahaa, buuraha oo loo sakhiray, shimbiraha jileec loo jilciyey birta, waxaa la baray sida loo sameeyo gaashaanka oo laisaga ilaaliyo fallaaraha oo dagaalada loo isticmaalo. Intaas oo dhan ayaa Nebi Daawuud siinay. Walaqad aataynaa waan siinay Daawuuda Nebi Daawuud minaa xagganaga waxaan ka siinay fadlan dheeri ayaan siinay, waxyaaba dheeri ah oo dadka kale uu la dheeryahay ayaan siinay. Yaa jibaalu waxaanu ku nidhi, Ilaahay wuxuu la hadlay buuraha, dhagaxaas weyn ee buurta ah yaa Ilaahay u tasbiixsanaaya. Inagu ma fahmaynin laakiin codkiisa, laakiin wuu tasbiixsanaya. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Nabi Daawuud markuu kitaabka Zabuura uu akrinaayo ama tasbiixda uu akhrinayo, subxaana Allah walxamdu lilah uu leeyahay, buurta markaas u dhow sidaasi la mid ah ayay ula qaadaysaa tasbiixda. Subxaana Allah walxamdu lilah ayay la dhahayaan. Amar Ilaahay bayna fulinayaan. Ilaahay wuxuu amrana amarkiisa waa uu qaataa. Insaanka marka waxaa la rabaa inuu ku cibro qaato amarka Ilaahay uu qaato. Maxaa yeelay dhagaxaas weyn oo haddana aan caqliga lahayn oo jamaadaadka ah yaa Ilaahay markii uu amray inuu tasbiixsado dhagaxii ayaa tasbiixsanaya. Marka bini aadamu aduu dhagax kama adkide, waad ka jilicsan tahay waadna ka yar tahay, iyo amarka Ilaahay ha diidin. Buuruhuba amarka Ilaahay way qaateene. Waxaa la yaa jibaalu buurow, buurihi ayaa lala hadlay, buura haddaad tihiin awibii celceli macahu la jirkiisa, yani atasbiixa celceli. Oo markuu tasbiixda uu sheego ama uu akhriyo Nebi Daawuud, buurihii haddii aad tihiin la celceliya oo ka daba dhaha. Awibii celceliya macahu asaga la jirkiisa, yani tasbiixda la celceliya oo ku soo celiya markuu qaado. Wadayra sidoo kale buurahana waxaan idhi idinkuna tasbiixda celceliya oo nabiga tasbiixda la qaada. Wayna yeeleen. Maxay amarka Ilaahay? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuunu. Amarka Ilaahay way qaadanayaan. Mar soomuuna dhihin Ilaahay buura haddii aad tihiin la celceliya tasbiixda. Nebi Daawuud way la celcelinayaan. Shimbirahana soo saas lama dhihin, shimbiruhuna saas ayay samaynayaan, iyagana way la tasbiixsanayaan. Wa alannaa waan jilcinay lahu asaga alxadiida, birtana waan u jilcinay. Birtan hadda adag ee markii la samaynayo u baahan in la kulleeyo oo dab la geliyo oo la gargaraaco kadib, oo markaas haddii toori laga samayn haddii faas laga samaynba markii la kulleeyo kadib yacni la gargaraacayo. Nebi Daawuud Ilaahay sida uu ugu sakhiray waxaa la cajiinka ugama duwanayn. Cajiin hadda laiska soo goosto oo haddii la rabo markii la rabo rooti in laga sameeyo la dheeraynayo, haddii la rabo, haddii rabana la wareejinayo oo mid wareegsan laga dhigaayo oo sidaas u jilicsan, yaa birta hadda inugu adagna Nebi Daawuud way u jilicsanaydoo sida cajiinkoo kale ayuu intuu gacanta ugu qabto ayuu hadba suu doono ayuu u habayn jiray. Waana Ilaahay baa u fududeeyey. Wa alannaa waan u fududaynay, waan u jilcinay lahu asaga alxadiida, birta ayaan u jilcinay. Waxaana ku niri anicmal samee saabiqaatin gaashaamo yacni dheerdheer samee. Halkan waxaa la yidhahdaa yani waxaa sifadii ayaa taalla, mawsuufkiina wuu maqan yahay.
Bimacnaa tilmaan shay lagu tilmaamaya ayaa meesha taala, shaygii la tilmaamayeyna waa maxduufo, wuu maqan yahay. Anicmal saabiqaat, saabiqaat hadda waa sifo, waa diracyo ama waa gaashaamo dhaadheer oo haaf aan ahayn oo ruuxa oo dhan wada gaaraysa jirkiisa oo dhan, si wixii lagu soo tuuro yani uu uga badbaado, oo bir ayaa laga samaynaya gaashaankaasi. Hadda waxaaba la samaystaaba baabuur dhan ayaaba yaa gaashaan laga sameeyaa oo gawaarida gaashaaman ayaa la yidhaahdaa. Beri hore gawaarida mayna jirine, ruuxa ayaa bir lagu wareejin jiray, fallaadhi lagu soo tuuro markay ku dhacdo way ka noqon jirtay, ma ayna geli jirin. Nebi Daawud marka waxaa la amray in uu dadkiisa dagaalka geli doona uu u sameeyo gaashaan birta la isaga dhigo, waxa lasoo tuuro la isaga dhigo oo dheer. Marka waxaa maqan marka mawsuufkii oo ah duruucan, bimacnaa waxay tahay anicmal samee duruucan saabiqaat, yacni gaashaamo dhaadheer samee si dadkii markay labistaan ay uga badbaadaan wixii lagu soo tuuro. Anicmal samee saabiqaatin ay duruucan saabiqaatin, gaashaamo dhaadheer samee. Waqadir jaangoo ama qadar fi sardi tixidda ama markaad samaynaysid. Sardi wuxuu yahay af Soomaaliya waxaa kaloo la dhihi karaa sar, wax la yidhahdo way jirtaa. Sartu waxay tahay markii masalan dadku ay wax samaynayaan, waxaa la sameeya masalan hal shay ayaa marka hore la diyaarsadaa oo cabir u noqda inta kale. Shaygii markii la samaysto yaa intii kale ee loo baahnaa in la sameeyana kaa ayaa lagu jaangoynayaa. Marka gaashaamada aad samaysanaysid waxaad u samaysaa habkii aad ku tixi lahayd ama sartii aad ku jaangoyn lahayd samee. Hal dheer samee, tusaalahaan masalan gaashaan dheer ayaad samaynaysaa, gaashaankaas dheer ayaad inta kale aad rabtana cabir ayaad uga qaadanaysaa, intaad dul saarto ayaad ku jaangoynaysa ood ku jaraysaa. Hadda tusaalahaan soo qaad masalan qofku markuu rabo inuu warqad uu jarto, warqadaasi masalan markii uu dherarkeeda iyo uu cabiro iyo inta ay la eg tahay, haddii warqado kale uu soo qaado oo uu dul saaro oo ayada uu ku gooyo, marka dambe waxay noqonayaan warqado badan oo isku cabir ah. Cabirkaasna wuxuu ka yimid markii koobaad ayaa wax lagu jaangooyo ama lagu cabiro loo sameeyey. Sidaas yeel ayaa la yidhi, anicmal samee saabiqaatin gaashaamo dhaadheer samee, waqadir jaangoo ama qadar fi sardi tixitaanka ama sarta ama cabirkana ku jaangoo oo kuwo isku mid ah oo isku jaango-an dadka u samee. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Adduunyada iyo shaqadeeda iyo sida wax loo qabsanaayo iyo mashquulkeeda iyo gaashaan la sameeyo iyo cid walba shaqadeeda ay adduunyada ku dhaqanayso ee biilka ay ka raadsanayso ha samaysato, wax loo baahan yahay, niyadana ha wanaajiso, cibaado ayay noqonaysaaye. Muhiimaduna waxay tahay tallaabo kasta oo qofka mu'minka uu qaadayo inuu cibaado u bedelo, niyada ayaana xukunta. Marka gaashaamo dhaadheerna samee, markaad samaynaysana jaangooyo u samee, oo hadba miqyaaska ama halbeegga aad rabtid inaad dadka u samaysid u cabir. Dad dhaadheer hadday jiraan, yani gaashaamo dhaadheer aad u samayn, kuwa dhexdhexaad ah, kuwa ayaga la-eg ayaad u samayn, yani jaangooyn hadba inta aad u baahan tahay ah ayaad isku cabiranaysaa. Shaqadaas markaad qabsato oo mid aad ku shaqaysato, oo Nebi Daawud wuxuu ahaa kaana ya'kulu min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay ayuu cuni jiray, gaashaamadaas ayuu dib usii gedi jiray, markaasuu lacag ka heli jiray. Shaqadaas waa shaqa loo baahan yahay in la shaqaysto, ilaan adduunyada waa lagu nool yahay, wax la cunaa la rabaaye. Shaqadaas markaad ka soo baxdid waxaa kaloo lagaa rabaa wacmaluu saalixan, cibaado iyo camal wanaagsanna sameeya. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waan arkaaye. Yani shaqadiina adduunyana qabsada, camalka wanaagsan ee saalixa ana qabsada. Qofku waa inuusan u go'in adduunye mashquulkeed oo keliya, waa inuusan dhanka kalena u go'in aakhare bes ayaanu camal falanayo, adduunye ma rabo, oo adduunyadii marka uu rafaado oo nolosha ay ku adkaato lama rabo. Waxaa rabaa adduun iyo aakharaba in laisu dheelitiro. Wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. Marka tawaasun ama isu dheelitirnaan ayaa la rabaa adduun iyo aakharo, ruuxda iyo maadada, jasadka iyo ruuxda. Yani qofku waa inuu ahdo qof mutazin oo miisaaman oo dhinacna aan u badanin. Adduunye bes aan u badanayo hadduu yidhahdo oo aakharo u hilmaamo, qiimo ma yeelanayo. Hadduu yidhahdo adduunye waxba kuma falaayo oo aakharo bes aan u shaqaysanayo, adduunye ma shaqaysanayana, wuu rafaadaya. Marka adduunkan inuu camal fashaa rabaa, aakharana uu camal fasho. Marka waxaa leeyihi markaad jaangoyso oo gaashaamo dhaadheer aad samaysid, wacmaluu saalixan, camal wanaagsan sameeya, inii bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waan arkaaye. Wlisulaymaana ariixa, ay wasakharnaa waan u sakhirnay lisulaymaana nabi Sulaymaan alriixa dabayshii ayaan u sakhirnay.
Guduwuhaa kalahaadeedu shahrun waa bil meel loo socdo, wa rawaaxuhaa caraabaheeduna shahrun waa bil meel loo socdo. Nabi Sulaymaan gaadiid waxaa looga dhigay dabayshaa qaadi jirtay. Marka uu rabo masalan meel loo socdo 2 bilood haddii si caadiga loo socdo inuu aado, wuxuu ku tagaa niska hore iyo niska dambe. Yacni niska horena dabayshu waxay goynaysaa masaafo dhan intii bil loo socon lahaa ayay qofka geynaysaa, haddana meeshay kasii qaadaysaa, markaasaa bil kale intii loo socon lahaa ayay niska dambe ku geynaysaa. Meeshii maqribkii lagu gaaraba, meeshii 2 bilood loo socon lahaa halkaas maalin ayay ku dhammaatay. Xilliga sidaas loogu sakhiraayo waa xilli ayna diyaaradaha hadda aan naqaano ee la isticmaala aysan jirin. Marka haddii hadda bini aadamka xilligan joogay diyaarad baan soo saaray oo masaafo fog ayay geysay saacad kooban gudahood uu ku leeyahay, Nabi Sulaymaan ayaa arrin kasii weyn oo kasii horreysay sameeyey oo ah dabayshaan ayuu Ilaahay u sakhiray. Meesha uu soo istaagayaa, markaas wuxuu leeyahay waxaan u baahnahay in la geeyo magaalo hebel. Dabayl baa u imaanaysa, kursiga uu ku fadhiya intay qaado yay si tartiib ah kor ugu qaadaysaa. Waa dayuurad caadi ah oo ka orod badan weliba. Markaas waxay geynaysaa marka meeshii uu rabay, mana dabagadoomayso oo dabayl xoog leh oo dhabanaysa oo qofka yani soo ridaysa ma aha. Waa tu tartiiba rukhaa'an xaysu asaab, mid degan oo meeshii uu raba geynaysa ayuu Ilaahay u sakhiray. Wlisulaymaana, Nabi Sulaymaanna waxaan u sakhirnay arriixa, dabaysha ayaan u sakhirnay. Guduwuhaa ka lahaadeedu inta niska hore ay ku goynayso shahrun waa bil meel loo socdo, wa rawaaxuhaa caraabaheeduna galabtii ama gelinka dambe inta ay goynaysana shahrun waa bil. Wa asalnaa waan socodsiinay lahu asaga oo Nabi Sulaymaana cayna alqidri, ishii maarta ayaan u socodsiinay. Yacni maarta oo iyadana loo baahan yahay oo qalab laga samaysto oo la jecel yahay dhulka laga soo baxsado oo maar ah oo saa u adag, yaa Ilaahay wuxuu u sameeyey Nabi Sulaymaan sidii biyo qulqulaya oo kale ayay maarta u qulqulaysaa. Wuu ka soo darsadaa un marka, markaas wax alla wuxuu rabo ayuu ka samaystaa. Waa Ilaahay fududayntiisa oo uu ku karaameeyey. Wa asalnaa waan socodsiinay lahu asaga cayna alqidri, ishii maarta ayaan u socodsiinay oo maar ayaa sidii biyo oo kale ugu qulqulaysa. Wa min aljinni ay wasakharnaa waan sakhirnay min aljinni, jinniga xaggiisa Nabi Sulaymaan waxaan uga sakhirnay man yacmalu mid samayn ama camal fali ama shaqayni bayna yadayhi hortiisa biidni rabbihi, rabbiga idankiisana ku shaqayn. Jinniga ayuu Nabi Sulaymaan ku shaqaysan jiray. Marka isaga wuu u jeedaa, wuu arkaayaa, meeshuu soo safaayaa, hawl ayuu gelinayaa. Jinni marka Ilahay inuu sakhira ma ogiye yaa celin kara, laakiin Ilahay markuu sakhiraayo waa makhluuqaadkiisee amar ayuu siinayaa, siduu ugu talagalay ayuu noqonayaa. Jinniga hadda masalan haddii see loogu shaqaysanaya jinnigu soo wax weyn oo dadka dilaya ma ahay haddii la yidhaahdo, Ilaahay ayaa fuudaynaya. Innagaba Ilahay wuxuu inoo sakhiray geela ayuu inoo sakhiray, riti weyn oo inta uu leeyahay aad la yaabayso, yaa ilmo yaroo carruur ah oo 12 10 iyo meelahaas jira yaa garaacaya ritiga intaas la eg. Hadduu rabo wuu fariisinayaa, hadduu rabo wuu istaajinayaa. Geelii ma xanaaqaayo, ilmahan yari muxuu saan kuu yeelaya ma dhahayo. Waa fuudayn Ilaahay inoo fuudeeyey. Haddii uusan Ilahay inoo fuudayn lahayn xoog aan geelaas ku fariisinno ma aynan helneen. Sidaas oo kale ayaa Nabi Sulaymaanna waxaa loogu sakhiray jinniga ayuu ku shaqaysan jiray. Wa min aljinni ay wasakharnaa min aljinni, jinniga xaggiisa waxaan uga sakhirnay man kuwa yacmalu shaqaynaaya bayna yadayhi, Nabi Sulaymaan hortiisa ku shaqaynaaya, biidni rabbihi, rabbigii idankiisayna ku shaqaynayan. Ee Nabi Sulaymaan awood uu leeyahay jinniga kumuuna yani ku shaqaysanine, Ilaahay baa u fuudeeyey oo saa u idmay. Waman yaziq midkii iisha oo minhum jinniga ka mid ah can amrina amarkanaga kii diida, oo Nabi Sulaymaan markuu jinnigii la hadlo oo yidhaahdo alaabtaas soo qaada, jinnigii yidhahdo ana alaabtaas ma soo qaadaayo oo amar diida la yimaada. Waman yaziq midkii iisha ama leexda oo minhum jinniga ka mid ah can amrina amarkanaga ka leexda, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi asaciiri, cadaab kulul xaggiisa ayaan wax ka dhadhansiinaynaa. Adduunkana waa la ciqaabi oo Nabi Sulaymaan awooddii uu ku ciqaabi lahaa Ilaahay wuu siiyey, aakharana amarkaas uu diiday ayaa lagu ciqaabayaa. Insiga ama bini aadamka iyo jinnigaba waxaa dhulkan loo keenay inay Ilaahay ku caabudaan oo amarkiisa ay qaataan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaado ayaa laga rabaa. Cibaadaduna waa amarka Ilaahay oo la qaato. Amarka Ilaahay midkii diida ama insi ahaada ama jinni ha ahaadee, cadaab ayaa ka dambeeya oo la gelinayaa. Waman yaziq min amrina, qofkii amarkeena ka leexda, nudiqhu waxaan dhadhansiinayna min cadaabi saciiri, cadaab kulul xaggiisa ayaan ka dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna way shaqaynaayaan jinnigu, lahu Nabi Sulaymaan ayay u shaqaynaayaan.
Yacmaluuna way camal falayaan, way shaqaynayaan, lahu asaga oo Nabi Sulaymaan ay u shaqaynayaan, maa yashaau wuxuu doono ayay u dhisaayaan. Hadduu yidhahda maanta waxaas waxaasaa la dhisaaya, jinni oo alaabtaa soo qaadqaado, yani dhismahaas ka qayb qaado, jinniga amarka ma diidaaye, way shaqaynayaan. Yacmaluuna way camal falayaan, lahu lisulaymaan ayay u shaqaynayaan, maa yashaa wuxuu doono. Oo tusaale ahaan ay ka mid yihiin waxyaabaha uu Nabi Sulaymaan uu jinniga ku shaqaystay ay u dhisi jireen waxaa ka mid ah min maxaariiba, mixraabyo, meelaha Ilaahay lagu caabudo. Mixraabku waa meesha masaajidka imaamka meesha uu galo ee uu dadka ka tujiyo ayaa mixraab la yidhaahdaa. Waa makaanu cibaada, waa meel Ilaahay lagu caabudo. Nabi Sulaymaan waa boqorkaas weyn ee Ilaahay awoodda uu siiyey. Awooddaasi waxay u sakhiran tahay dadka inay cibaadada Ilaahay ay sameeyaan. Marka meesha ay Ilaahay ku caabudi lahayn oo mixraabyada ah ayaa loo samaynayaa. Yaa dhisaaya shubkaas iyo waxa la samaynaya iyo awooddaasi? Jinniga oo xooga badan ayaa lagu shaqaynaya. Ilaahay baana u fududeeyey. Waxay u dhisayaan marka maa yashaa wuxuu doono oo min maxaariiba oo mixraab ah, meesha imaamka uu galo oo masaajidka, wa tamaathiila taallooyin, hadduu doono taalla in loo dhiso way u dhisaayaan, wa jifaanin iyo xeero kaljawaabi dar la mid ah ama berkad la mid ah. Yani waxyaabaha wax lagu cuno xeerada hadda innaga aan maalan geedaha markii intay reebaadiyu intay soo gooyeen ay qoraayaan oo ay ka samaysanayaan xeero, waa un saxanka ay wax ku cunaane, mid yar iyo ayaa la sameeyaa. Laakiin Nabi Sulaymaan jinni wuxuu u samayn jiray yani xeero oo wajifaanin xeero oo kal jawaabi dar la eg, ama waxay la egtahay jawaab berkad la eg. Darka waxaa la yidhahdaa xoolaha meelaha biyaha loogu shubo oo ceelka markii la waraabinaayo. Marka jinnigu Nabi Sulaymaan waxay u samaynayeen xeero la eg darkaas geela lagu waraabiyo, ama berkad la eg berkada biyaha lagu shubto, yani xeero la eg ayaa loo samaynayay. Wajifaanin oo kaljawaabi sidii berkad oo kale ah, ama xeero oo la eg sidii maalan darka oo kale. Wa quduurin iyo dheryaalo raasiyaatin oo sugan. Dheriga raashinka lagu kariyana dheri marna dabka la saari marna laga soo qaadi ma ah, maadaama xeeradiisa la rabo in raashinka lagu kariyo xeeradaas la buuxiyo, yacni dheriga oo looga soo daraayo raashinkaasna waa inuu xeerada ka weynaado. Marka mid la qaadqaadi kara ma aha, meeshiisa intay ku sameeyaan meesha unbaa wax lagu karsan, kadibna waa un laga gedisan oo yani waa un laga soo baxsan raashinkii. Ee dheri intii la qaadi kara meel kale la geyn kara maaha, waa dheri aad u weyn, dhulka ayuu ku sugan yahay, wax la qaadi kara maaha. Wa quduurin iyo dheriyaalo raasiyaatin oo sugan oo meeshii lagu sameeyey aan laga qaadaynin, raashinku intii lagu karsado on laga gedisanayo. Icmaluu aala Daawuuda, waxaan ku nidhi icmaluu camal fala aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, ree Daawuudow, yacni Nebi Daawuud qoyskiisiiyow, shukran mahadcelin sameeya. Yani Ilahay saasuu idinku nicmeeyey, wuu idin karaameeyey, adduunye ayuu idin siiyey, boqortooye ayuu idin siiyey, xukunkaas weyn ayuu idin siiyey, wuxuu idiin sakhiray waxyaaba dadku ay ku dhibtoodaan oo birta iyo maarta iyo ay ka mid yihiin. Haddaba haddii lagu nicmeeyo, muncimkii kuu nicmeeyey, allihii kuu nicmeeyey waa loo mahad celiyaaye. Icmaluu camal fala aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, Nebi Daawuud reerkiisiiyow, shukran mahad celin oo Ilaahay nicmadan uu idin siiyey ka mahad celiya. Wa qaliilun in yar oo min cibaadii addoommahayga ka mid ah ayaa ashakuuru mahad celiya. Darajada in qofkan uu shakuur uu noqdo oo Ilaahay uu mahad celiyaay waa darajo timaada ruuxu markuu mujaahadatu nafsi badan uu la yimaado, naftiisa markuu aad ugu dadaalo oo uu layliyo ama tarbiyeeyo oo waxyaabaha ay jeceshahay ee adduunyada dheefaheeda uu ka tirtiro oo Ilaahay uu ku xiro, maqaamaadka iyo darajooyinka uu gaarayo ayaa waxaa ka mid ah marxalada yahada marxalatu shukr. Waxaa ka horeysa intuusan marxaladaas gaarin horta kow inuu Ilaahay si fiican u caabudo, ixsaanka, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Markuu Ilahay si fiican u caabudo qofku taqi ayuu noqonayaa. Markuu taqi noqdo oo Ilaahay uu ka cabsado kadib ayaa wuxuu u gudbayaa darajada kale oo shukriga ah. Fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Ilaahay ka cabsada si aad macnaha aad u noqotaan kuwa mahad celiyo. Waa darajo marka sare oo qofku muddo markuu tarbiyada uu kusoo jiro oo naftiisa uu hagaajiyo uu gaari doono. Dadka gaaray marka waa dad yar, nabiyada ayaa uga horeeya, dadka saalixiinta ah ee wanaagsanna way kusoo xigaan, laakiin ma badna darajadaas, waa darajo aad u heer sarraysa. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii uu habeenkii salaatuleylka soo kaco oo laguhu ay bararaan, markay ku tiri Ummulmu'miniin Caaisha, rasuulka Ilaahu dembigaa kii hore iyo kii dambe waa la dhaafae, maxaad naftaasaan ugu ciqaabaysaa? Wuxuu ku yidhi afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon Ilaahay u mahad celiya. Marka mahadcelintu waa halkaas marka la gaaro oo kale, halkaas yaa gaara? Wa qaliilun in yar oo min cibaadii addoommahayga ka mid ah ayaa ashakuuru meeshaas gaara mahadcelinta ah.
Marka qof walba waa inuu isku dayo inuu gaaro marxaladaas oo ah marxalad inuu Ilaahay u mahad celinayo. Haddii meeshaas sare uu qabsado, meelahan dambe oo ixsaanka iyo taqwada iyo ayuu helayaa, kadib ayuu gaarayaa. Laakiin hadduuna diyaarba u ahayn inuu marxaladaas uu gaaro, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran, hadduusan isu diyaarinin, marka dambe meel hoose ayuu kusoo dhacaya. Marka meel fog ayaa la qabsadaa markii rabo qofku inuu meel uu gaaro. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat alard. Nabi Sulaymaan suu jinnigii ugu shaqaynayay yaa si wax loo tusiya dadka, oo mararka qaarkood fahamka hadduu ka xumaado dadka fahamka waa loo saxaaye, yaa arrintan ayaa loo tilmaamaya. Waxaa leeyihi dadku waxay aaminsaneen berigaasi jinnigu waxyaabaha dhici doona ee mustaqbalka ah inuu yaqaano oo qeybka uu ka warhaayo. Wayna dhici kartaa fahamkaas markan inuu soo noqdo, oo hadda xilligan aan joogno waxaa dhici karta dadka qaarkii inay aaminsan yihiin qofkan jinni baa la shaqeeyo oo waxyaabaha sanadka soo socda dhici doona ayuu og yahay, oo marka waa in loo yara dhowaado oo wax la waraysto oo la yidhaahdo bal noo fiiri sanadka soo socda, ma abaar baa mise waa aaran, ma cudur baa mise waa caafimaad, ma nabad baa mise waa colaad, oo marka uu yidhahdo sug bal jinnigan weydiinayaa, oo sidaas oo jinni wax usoo sheegay u yidhaahdo haa waxaa ii soo baxay jinnigu wuxuu yidhi sanadka soo socda abaar ayaa dhici doontee diyaargarooba, ama aaran ayaa dhici doonee ku farxa. Marka dadku hadday u qaataan jinnigu inuu qeybka uu og yahay, inuusan ogeyn ayaa la tusinayaa. Waxaa qeybka la yidhaahdo arrinta maqan Ilaahay unbaa og subxaana, cid kale oo la og ma ay jirto. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Samaawaadka iyo dhulka cid ku jirto oo qeyb ogaan karta ma jirto, Ilaahay unbaa og. Qof berri waxa dhici doona og ma jirto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, naf berri waxay kasban doonto cid taqaana ma ay jirto. Jinniguna waa saas oo kaleo berri waxa dhacaaya ma yaqaano, inuusan aqoon. Waxaa u daliila Nabi Sulaymaan markii uu jinniga yani uu ku shaqayn jiray oo howlaha adag ay u hayeen oo ay mixraab u dhisaayaan oo taalooyin ay u dhisaayaan oo acmaal adag ay qabanayaan, way ka cabsan jireen oo intuu dhex istaago ayuu kormeer ayuu ku samaynaya, uu dhex taagan yahay. Markaas inta uu dhex taagan yahay si adag ayay jinnigu u shaqaynayaan, haddii uu ka tagana ma shaqaynayaan. Marka asagoo maalin dhex taagan oo jinnigii hawl adag ay ku jiraan ayay naftu ka baxday Nabi Sulaymaan. Ul uu ku taagsanaa ayuu cuskaday, isagoo marka dhintay ayuu weli sii taagan yahay, usha ayaa celinaysa. Jinnigii shaqadii unbay sii wadaan habeen iyo maalin ma nastaan. Waxay leeyihin waa ka Sulaymaan wuu idiin jeedaa meeshuu taagan yahay, war ha fadhiisanina, war shaqada si adag u qabta. Muddo dheer ayay saas ku socdeen. Kadib marka isbeddel ayaa yimid. Waxaa li falamaa qadaynaa, markaan xukunnay calayhi Nabi Sulaymaan korkiisa almowta geeri markaan ku xukunnay oo uu geeriyooday, maa dallahum ma tusinin calaa mowtihi geeridiisa ilaa daabatu lardi, aboorka unbaa tusiyey, ta'kulu ayadoo daabadaasi cunaysa min sa'atahu ushiisa. Yacni markuu dhintay Nabi Sulaymaan intay soo ag istaageen xataa ma ayna baarin oo meelaha intay ka taabtaan alla wuu dhintay mayna dhihin, inuu nool yahay ayay u malaynaayeen. Yaa u sheegay marka inuu dhintay markii dambe? Waxaa u sheegay aboorka. Aboorkaas yarka ahee sakaraadka waxba meesha ku haynin yaa wuxuu tusiyey jinnigii xoogga badnaa in Nabi Sulaymaan uu dhintay, oo suu ku tusiyey ushii uu cuskanaa ayuu hoos ka soo cunay. Markuu aboor hoos ka soo cunay ushii way jabtay. Markay ushii jabtay yaa celinaya Nabi Sulaymaan marka oo muddo hore dhintay, dhulka ayuu ku dhacay. Jinnigii waxay arkeen marka Nabi Sulaymaan oo dhulka ku dhacay. Markay fiiriyeen waxayba ogaadeen dhimashadiisu inayna maanta ahayne muddo hore inay ahayd. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen makasa calaa daalika sana, hal sano ayuu dhex taagnaa oo usha uu cuskanaa oo aboorku uusan ushiisa cunin. Sanad marka habeen iyo maalin la shaqaynaya sooma ayna rafaadin. Jinnigu marka haddii ay wax og yihiin oo qeybka og yihiin, markuu dhintayba waxaa ku soo dhici lahayd Nabiga Sulaymaan wuu dhintay aan iska kala tagno. Sidaas aayadda qaybta dambena ay sheegaysaa. Marka waxaa falamaa qadaynaa, markaan ku xukunnay caleyhi korkiisa almowta geeri markaan ku xukunnay, maa dallahu ma tusinin calaa mowtihi geeridiisa ilaa daabatu lardi, aboorka unbaa tusiyey. Aboorka carabiga waxaa lagu yidhaahdaa daabatu lardi, waa aboorka. Oo say ku tusisay aboorku miyuu hadlaa? Maya, waxay ku tusisay ta'kulu ayadoo daabadaasi ama aboorkaasi ta'kulu iyadoo cunaysa min sa'atahu ushiisii. Falamaa khara markuu hoobtay ama uu dhacay oo ushii intay kala jabtay Nabi Sulaymaan uu dhulka ku dhacay, tabayanat iljinnu, jinnigii waxay caddaysteen, waxaa u soo baxday, waxaa u muuqatay oy ogaadeen an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og alghayba waxa maqan, haddii jinnigu uu ogaan lahaa waxaa u caddaatay maa labisuu inaysan ku nagaadeen fil cadaabi cadaabkan almuhiini ee ihaaneeyey. Shaqadan sidaan u adag oo Nabi Sulaymaan cabsidiisa daraaddeed ay u samaynaayeen Waxaa u soo baxday haddii qeybka ay ka warqabi lahaayeen markii ugu horreysay ee nafta ay ka baxdayba, waxay dhihi lahayen wuu dhintay, aan iska kala tagno ayay jinnigu dhihi lahaayeen. Laakiin muddo intaas la eg inay sii shaqeeyaan oo Nabi Sulaymaan oo ay nafa ayna ku jirin uu dhex taagnaado oo ushu ay celiso, oo ushu markuu aboorka cunay ay jabtay kadib ay usoo baxdo inuu muddo hore u dhintay, halkaas waxay caddaysay jinnigu inuusan waxa soo socdo una ogeyn. Saas daraaddeed waxyaabaha dadku ay isku mashquuliyaan ee ay ka raadinayaan inay wax un ka ogaadaan waxyaabaha mustaqbalka ama qeybka oo jinni iyo Kaahin iyo kitaab gaablow iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, caqiidadeena saxiixa ma sheegaysee, waa in la iska daayo. Qeybka Ilaahay baa og. Ruuxa waxaa rabaa inuu kalsooni iyo dumaaniin u haysto, qur'aanka u akhristo, hadduu xanuunsado yani inuu isdaaweeyo, ducaysto, qur'aan isku akriyo. Laakiin in wax loo sheesheego oo waxbaa laguu fiirinayaa oo waxaa kuu soo baxay qeybka, arrintaasaa dhici doonta oo waxyaaba aan joogin in looga sheekeeyo oo la yidhaha jinni baa arrintaas soo sheegay, jinnigu haddii uu wax og yahay asaga ayaa isbadbaadin lahaayo shaqada intaas la eg intaas oo nuuna ku jireen dheer. Marka waxaa la rabaa in yaqiin lala yimaado koonkan maamulkiisa Ilaahay baa iskale, qeybka arrinta ku saabsan ee waxa maqanaana Ilaahay baa og. Marka falamaa khara, markii uu hoobtay Nabi Sulaymaan u dhacay, tabayanat iljinnu, jinnigii waxay caddaysatay, waxaa u caddaaday jinnigii an low kaanuu yaclamuuna alghayba, haddii ay qeybka ogaan lahaayeen, maa labisuu, ma aysan ku nagaadeen, fi lcadaabi almuhiin, cadaabka ihaaneyey kumaysan nagaadeene, way iska kala tegi lahaayeen. Laakiin waxaa caddaatay inaysan qeybka ogeyn, saasay muddada dheer ay usii shaqaynaayeen. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.